Ciidamada xoogga iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan oo ku dagaalamaya deegaanka Ceelbaraf. Maxaa khasaaro oo ka dhashay? Waa sidee xaaladda? Maxaa ka jira in gacanta lagu soo dhigay maleeshiyaadkii ka dambeeyey inay dilaan askar ka tirsan ciidamada dowladda? Qodobkaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, bal saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaad kalkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka iyo koox hubaysan oo gacan siinaya raggii deegaanka Ceelbaraf ka geystay dilkii toddobada askari ayaa waxa uu dagaal qaraar uu ku dhex maray duleedka deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka ayaa gacanta ku dhigay raggii hubaysnaa afar ka mid ah, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga ee dalka. Ceel Barwaaqo oo 5 kilomitir u jira deegaanka Ceelbaraf lagu dilay Maxamed Maxamed Maxamuud Kuulow. Sidoo kale waxaa dhaawaca laba wiil oo kale oo la kala yidhaahdo Daahir Xasan Calasow iyo Maxamed Baraxow Calasow, sida ay xaqiijinayaan ilwareedyo kala duwan oo ku sugan deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ceelbaraf waxaa markan ka taagan xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubaysan, waxaana la soo warinayaa in gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa uu wato taliyaha ciidamada xoogga dalka ay gaareen deegaanka Ceelbaraf, halkaasna lasoo warinayo in dhaqdhaqaaq xooggan oo laga dareemayo. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in maleeshiyaad badan gacanta lagu soo dhigay, waxaana sidoo kale lagu raajoogaa maleeshiyaad kale. Xilli maanta dowladda Soomaaliya ay qaaday tillaabo culus oo la xiriirta askartii lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay soo xirtay odayaal, guddoomiyihii Ceelbaraf iyo haweeney ka mid ah dadka deegaanka. Eedeysanayaashan ayaa iyaga oo gacmaha ka xiran diyaarad laga soo saaray deegaanka Ceelbaraf, waxaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Odayaasha la xiray ayaa ah odayaashii matalaya eedeysanayaashii ka dambeeyey falkaasi oo goobta ka baxsaday, balse weli la baadigoobayo. Sidoo kale guddoomiyaha xilka laga qaaday saaka ayaa loo haystaa tuhun la xiriira dhacdadaasi, waxaana ku socota baaris, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle oo shaqo joojin maanta uu ku sameeyey guddoomiyihii Ceelbaraf. Wararka ayaa intaa ku daraya in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay geli doonto kiiskan oo dhaliyay xasaasad weyn, maadaama lagu laayay askar Soomaaliyeed oo waxba galabsan. Askarta la dilay waxay gaarayaan toddoba askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo fasax qaatay saldhiggii ay ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadle. Maleeshiyaad hubaysan oo jidka u galay ayaa ciidankaasi ku laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka ku sugan Ceelbaraf ayaa Galka Media u sheegay in maleeshiyaadka qabtay askarta ay indhaha ka xireen, muuqaalna ay ka duubeen, kadibna ay dileen. Askarta ayaa taliskii ay ka tirsanaayeen loogu reebay qoryahooda maadaama ay fasax qaateen, islamarkaana ay u fasax qaateen reerahooda, iyagoona kusii wajahnaa gobolka Hiiraan ayaa waddada loo galay. Xaalad kacsanaan ayaa laga dareemayaa deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la soo warinayaa in cabsi xooggan ay ka taagan tahay deegaankaasi. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan halkaas uu ku dhex maray, waxaana la xaqiijiyey in ka badan 10 qof ay dagaalkaasi ku geeriyoodeen oo isugu jira ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka hubaysan ee halkaa ku dagaalamay. Waxaana goobjoogyaal ku sugan deegaanka Ceelbaraf ay soo xaqiijinayaan in dagaalka uu ahaa mid xooggan, dhinacyadan hub culus ay isku adeegsanayeen. Sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay rag lala xiriirinaya inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay askarta ka tirsan ciidamada xoogga dalka, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey laga baadigoobayay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo ciidamo badan uu hogaaminayo oo wata gaadiid dagaal ayaa markan u ruqaansaday deegaanka Ceelbaraf, waxaana qorshuhu uu yahay in gacanta lagu soo dhigo kooxdii ka dambeysay dilkii loo geystay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka ayaa qaaday tillaabooyin culus oo ku saabsan in gacanta lagu soo dhigo maleeshiyaadkii ka dambeeyey in askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka lagu dilo deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hirshabelle ayaa sidoo kale waxa ay qaaday tillaabooyin la xiriira askartii lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana Hirshabelle ay sheegtay in tillaabo adag laga qaadi doono.
Maleeshiyaadkii ka dambeeyey in askar Soomaaliyeed ay ku dilaan deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana sidoo kale Hirshabelle ay tilmaamtay in markan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada Hirshabelle ay bilaabeen sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle wareegta ay soo saartay waxa ay shaqada kaga joojisay guddoomiyihii Ceelbaraf Yuusuf Xasan Xooshow oo loo haysto falkaasi, waxaana maanta loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdidaahir Gure Karoore ayaa sheegay in guddoomiyaha laga shakiyey, islamarkaana ay ku socoto baaris la xiriirta dhacdadaasi. Wasiirka ayaa intaa ku daray in guddoomiyaha xabsiga la dhigay kadib markii ay soo qabteen ciidamo ka tirsan kuwa Hirshabelle oo baaris ku haya sida ay wax u dhaceen. Waxaa markani u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tillaabooyin hor leh, kaasi oo lagu baadigoobayo maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go'aano culus ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo ah in gacanta lagu soo dhigo dableydii ka dambeysay in la laayo askar Soomaaliyeed oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo fasax ka soo qaatay saldhigyadooda islamarkaana ku wajahna reerahooda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wafdi waxay u dirtay magaalada Jowhar, waxaana hogaaminaya taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidanka dhulka Sahal Cabdulaahi, waxaana loo xil saaray inay gacanta ku soo dhigaan maleeshiyaadka dilka geystay. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sidoo kale amar ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo maleeshiyaadka falkaasi geystay. Deegaanka Ceelbaraf waxaa markan ka soconaya howlgal culus oo lagu baadagoobayo maleeshiyaadkii ka dambeeyey askartii lagu dilay deegaanka Ceelbaraf duleedkeeda. Waxay markan dowladda Soomaaliya xooggeeda isugu geysay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay doonayso inay soo qabato maleeshiyaadkaasi. Maleeshiyaadka ayaa sidoo kale lasoo warinayaa iyaguna inay isku diyaariyeen si ay isaga difaacaan weerar walba ay soo qaadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka ayaa laga dareemayaa duleedka deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ceelbaraf oo ah meel muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa maalmo ka hor lagu dilay askar Soomaaliyeed oo ka tirsan militariga Soomaaliya, arrintan oo si weyn ay ugu caroodeen bulshada Soomaaliyeed.